Bismillaah, baraatikadan maanta aniga ma sameynin, insha Allah waxaa sameeyeen ardayda, insha Allah siday u sameeyeenna isla socod wanaagsan biidni illaahi araxmaan. Asxaabteeda sharafta badan, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhahaa jameeca meel iskugu imaatay aan lagu xusin magaca Allah hog ayaa u sugnaatay. Marka aan ku salina xabiibkeena, salluu cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin, kommentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina, iyo marka aan ka maqanahay ay dhahdeen ku aaway, waa lagu waayey, intee gashay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, dhiirigelin ayay ii tahay, dardargelin ayay ii tahay. Allah yaxfadakum wayatawil cumrakum meel kastoo aad joogtiin. Asxaabteeda sharafta badan, sidaa ujeediinbo gacmahaas aa ujeediin ardayda waaye. Hadda maxay ahayd, ayagaa sameynayaan. Isla socod wanaagsan. Saanay u fidisay Xamdi aa fidinayso meeshaas. Hadda waxaa loofka u saaray waxay tahay gacanteeda aaday u xidxiidan tahay. Marka gacmahana waa cawro, ilaa ay waxqabadka bis in qofka banaanka soo dhiga bisa fiican. That's why marka aan markay fidinaysa aan loofkaas u saaray, laakiin inta kale waa arkeysiin. Waa kana qaaday soo qaadatay, waxay ku shubeysaa qudaartii. Waa hilib iyo basal iyo barbarooni iyo toon iyo kabsar, adi qudaar yar oo isku dheelitiran oo xogoo yar lasoo qalajiyey, qoyan qoyaan lama rabo. Waa kana caraf carafteedii, xawaajiga Axlaamaa ku darsanay, adduun adduun. Waa kana saasay marka sisimane. Then mindiya soo qaadatay, dhacdhac ay siinay, geesahaas ugu jaraya. Asxaabteeda sharafta badan, laba xabo kamid ah suubiye tusaale eh. Then waxaa rabaa ardayda inay sameeyaan, because of haddaa ani wada sameeyo baahida weli kamaysan bixin. Markaas waxaa rabaa aniga qof walba oo ardaydeeda kamid eh wixii intaa ku suubin inuu guriga ku sameyn karo, laakiin marka ani suubiyo oo ayaga sameey ee isdhahaana aysan sameyn karin, dhib waa laazim qofka inuu gacanta la galaa fiican. Waxyaaba gacanta laga geli karin way jirtaa, sida mishaarida oo kaleeto. Waxyaabahaas markii la suubinayo inuu fiirsadaa fiican, laakiin saan camal markay tahay waxaan jeclahay hal ama labo markaa sameeyo inuu qofkana ku celiyo asagoo wixii fahansan, guriga hadduu tagana cidda uu kala tuuri karo biidnillaah. Then hadda waa kana, way isku keenay insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, intana waxqabadkeeda gacanteeda la arkaa, laakiin waxyar leh waa ka leexina. Hadda saasay sameynaya. Halkaas xabo bidixda ama midigta kasoo bilaabo, midiga kasoo qabane, kan kalena bidix dhac, haddana kan kale bis. Hadda gacmaheeda inta saacadda ku xiran leh loo jeedaa, wax ma dhibayso. Saasaa marka bidix midig bidix midig saasa usoo wadanaysaa. Wuu fudud yahay, wuuna qurux badan yahay insha Allah. Way cabsanaya, anigana maanta dhan waxaan ku hayaa ha cabsanin, sameey, aayad maa gafowsaa aa ku hayaa maanta oo dhan. Waxaa ku dhahay qayladiga baxays maleysi kartid aan ku dhahay. Ayadan xoogoo awala marra waaye marka qofku wax sameey la dhaho kaleeto ama wax ku cusub loo sameynayo, ama haleysaa ama haleysaa sida macalimadda u samey weysa uu isleeyahay, laakiin waxay dhibaysa ma lahan. Haddaa haleysid, adi lee cunaysid tartiibkaaga, hadhowna adaa perfect ku noqonayo. Marka hadda ayadoo saas ay tahay, gacanta ugu horeysa ay tahay, kaala arag waaye. Meeshan yarta dibaa loo sameynaya, jag jag waxaa lagu siinaa fargeetada. Haddaa rabtidna mindiyaa ku jarjari kartaa, haddaa rabtidna asi dhan waa ka dhadhex bixi kartaa, oo yacni meesha hadda oo jagjag lasii mindida caadi uga dhex bixi kartaa, farqa farqaa u yeelay. Hadhow markuu kale farqaa ay kusoo baxayaan khatar. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan. Xabadaan ay sameysay, insha Allah mid kale sameynay. Meeshaas filfil waa wax aan ka gelinayno, indhaha ugu dhigayna, saasaa loogu riixaa filfisha maaragta. Haddaadan ku riixino afka hore le ka saartid, hadhow markay karto way soo bixi. Inay soo baxdo lama rabo, salkaa loo geynaa insha Allah. Labadan xab waxaa sameeyey Xamdiyaa sameysay. Haddana ukun yaray dhacdhac soo siisanay, way mamarinaya insha Allah. Waa kana labadaas xab ayadaa gacanteeda ku samaysatay. Ilaah u barakeeya gacanteeda, tii ku anfacdana Allah ka dhigo, muslimkan uu ku anfacdo biidni illaahi araxmaan. Waa kana hadda waxaa soo qaadanaynaa baaquli yar, waxaa kusoo shubanaynaa hal xabo oo ukune. Then burushkaa soo qaadanayna and then way marmarinaya biidni illaahi raxmaan. Asxaabteeda sharafta badan, qofka marka oo barto oo saas gacanta ula galo, guriga markuu taga asoo xamaasadaysan uu tagaa, wuuna sameyn karaa. Warqadii soo saaratay oo saliidda oo ka ilaalinaysay dhag, hataa si fiican looma lalaabin, macaliish, wax ma dhibeyso. Waa kanaa ukunteeda way marmarinay.
Intay marmarinayso ukunta, gabar kalaa jirto ayadana oo baraatikada kula jirto oo sameynaysa ayadana. Micnaha labadaasaa soo qaadanayna biidni Illaahi Araxmaan. Abshiraa sameynaysa insha Allah. Sii sameysaa dhahay intii gabadhan ay marinayso, because of ani waa sii duuba maha. Waa kana saana kusoo baxda. Kan kalena dhacdhacay soo siisane. Abshirana hoosheeda wadataa. Asxaabteeda sharafta badan, insha Allah hore idinkaga ballan qaaday in ardayda markay sameynayso ay idin soo geliyo. Insha Allah waa soo gelinaa. Horena waa soo geli jiray, laakiin ma badneen. Deeqa iyo Xaliima idin tusa bis eh. Waxaa markaa shaqeynaysa ayadaaba hool kale eebo soo duuduuboogan. Asxaabteeda sharafta badan, haddii aa ka hesheen waa soo badinaa biidni Illaahi Raxmaan. Jawaabtana dhankiina loo baahan yahay. Waa dareemi kartaa dhibka iyo wixii laga maraayo markii la duubayo. Subscribe and like and share, love, comment qurux badan, waxaa dhan idinkaa idinka rabaa. Waa kana foornaday gelisay, then waa kana saasuu kusoo baxay, asxaabteeda sharafta badan. Kii hore waa kaas, kan hadda Xamdiyaa gelinayso foornada. Warqadda mujadasay u kala jeedo, wax ma dhibayso mana gubanayso, caadi waaye. Xamdiyaa gashata hadda foornada biidni Illaahi Raxmaan. Abshir waatana ayadan af dhuuban u yeeshay, hadday gelinaysaa filfishii. Filfishii saas ugu riixe. Kana ayadaa samaysay, Abshiraa samaysay, kii horena Xamdiyaa samaysay. Hadday marka gadaal sharxaada u yeelaya, asxaabteeda sharafta badan, intay sharxaada u yeelaysa waxaa kaloo idin sii sheegaa burkan waxaa ku xashnay caano, cusbo iyo leebato iyo sokor yar iyo maxaa la dhihi jiray iyo kii haddaa idin sii kala sheega, waa nus kiilo bur eh iyo waxaan isku darnay 3 qaado caano eh iyo 3 qaado sonkor eh, 3 qaado saliid eh, nus qaado leebata eh. Intaasaa la isku xeshay. Ukunta gadaal aaga darsanay, caanaha budadeeda ku daree, bikeeri haafkiisoo biyaha soo qaadanaysa, saasaa ugu rusheynaya ilaa aad ka heshid yacni qaabka aad rabtid. Jileec zaa'idna ma la rabo, adeegna lama rabo, normal camal. Waa sugee intuu kaaga soo faxaayo, dan gabal gabal usoo goosanee. Waa kana kii Abshiro, warqadii labadii u horreysay aan ku gelinay lee lagu geliyey asagana. Waa kana, asxaabteeda sharafta. Decorationka jaafkiina waa hore saa idinkugu sheegay. Halka xabaada weeyaan mujadiino, halkaas xabana yarariis. Insha Allah kulligood hal meel iskugu soo geynaa. Waa idin tusaa, saxan kala soo diyaarsanaynaa biidni Illaahi Araxmaan. Marka burka sheekadiisa idin wadee, markaa xeeshtid wax yaraa u sugaya 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, dan waa habaysanee. Suugadan inay kuu karsanaato waaye oo qaleelna ay ku ahaato. Burka markuu kuu faxaba tartiibkaaga aa u samaysatid biidni Illaah. Inaa fahanteen aan rajeynaa, asxaabteeda sharafta badan. And then waa kuwaan kulligooda intaa iskugu keena, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana oo hal xaba qofkaasiisa waa sii jeesan. Horta kaas weynka ma aragtay, hal qof ma cuni karo. Kuwan kalaa la cuni karaa, xabadkan hal qof ma cuni karo, laakiin kuwan kale qofka hal xaba aa u dhigtid galaaskiisa cabitaanka bis, waa maanta dhan biyo loo wadaa, waayo burka waxaa waaye onlay ku waalanay maaha. Marka soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Haddaa soo badinaya, haddii kale idinkaa idinka rabaa insha Allah. Waana soo geli doonaa ardayda baraatikenes, because of hore idinkaga ballan qaaday markay ardayda baraatikenes in aan idin soo geliyo biidni Illaahi Araxmaan. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Jimcaha, Khamiis, full time, part time insha Allah. Qofkii macajanaad bis rabo in laga dhiso, waxyaabaha la cajiimayo, diyaar. Macmacaan qofkii rabo, qofkii isku dhafan, soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Meel walbo joogtiinna horumar waxaan idin rajeynaa, asxaabteeda qaaliga. Full time, part time, online waa naga helay biidni Illaahi Araxmaan. Waa dareemi kartaa video markii la duubayo dhibka laga maraayo, asxaabteeda sharafta badan. Idinkana comment qurux badan, subscribe and like and share insha Allah. Horumar waxaan idin rajeynaa meel walbo joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay la socotiin, commentiyada quruxda badan iyo ducada dhiirigelinta ku dheehan. Wajazaakum Allahu aljanna idin leeyahay meel walba joogtiin. Allah yaxfadakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.